Miyaad ka war haysaa gabadhii ugu horraysay ee Soomaaliyad ah ee halkan gaadhi marisay, dowga Shiikhna ka dejisay gaadhi ay iyadu gacanteeda ku wadato?
Dowga Buurta Shiikh.
2025, haddiiba qalabka la adeegsanayo ee dhismaha waddadani ay qayb ka yihiin aaladdan haatan aan saaranahay, maxaa loo adeegsaday mashruucii laga fuliyey dowga Shiikh 1979-kii? Maxayse isticmaalayeen dadka deegaankan ee qaybta ka ahaa dhismaha iyo kala jeexidda buurtan?
Dowga Buurta Shiikh.
Nin qudha oo darawala ayaa sida uu noo sheegay waxa waddadani ay u xidhnayd maalin dhan, sababtuna waa in gaadhigu kaga xumaaday halkan. Maxaase dhacay?
Maalin dhan baan xidhnay. Markii dambe laisku yimid, dadkii isku soo gaadhayna dee si laysku tartaageero, si laysku taageero, baabuur la jiiyo, si loo jiiyo, dhan loo duwoba, dadku way isku dhammaayeen. Markaa dee isku dhacayna wuu jiray oo kaa ka horreeyey. Taa mar taa aan soo maray iga dambeeyey aniga. Sheekh baan anigu ka soo dhaafay. Markaa soo dhaadhacay isagu iga dambeeyey. Taa dhalinta halkaa dhalinta aan ku sheegayo ayuu soo maray. Baarkin halkaas oo bay leedahay wadda waa halkan, waa garbo, waa deyn xaggaas tana la maraya. Taasuu qabsaday markii dambe. Markaan xaggaana waa doox tii xaggan garbadii ka beydhay, dooxii si u socday inbuu waddadii intuu xaggan u duwi lahaa saas ubuu foorarsaday. Xaggaasuna waa hoobad ilaa guntuu socday, gaadhis wuu dhacay. Siduu u ordaayey dooxii kale ka tallaabayba, sidaa u foorarsaday. Meeshuna waa buuro saa halkaas oo kale u cararo, dooxii dhexdii tii tiiradii halkaa ayuu afka ku dhuftay.
Miyaad ka war haysaa gabadhii ugu horraysay ee Soomaaliyad ah ee halkan gaadhi marisay, dowga Shiikhna ka dejisay gaadhi ay iyadu gacanteeda ku wadato?
Horta kaama dumarba ma marin jirin waddadaa. Waddadaan ku sheegayo dumarba ma marin anigu intaan garanayo, laakiin tan cusub inantii horreysay waan garanaya i kaxaysay ka baxday. Inantaasi waxay ahayd inan la yidhaha inan Maxamed Yuusuf oo nin Makaayla dhalay ayay ahayd.
Ugu horreysay gaadhima marisay.
Ee gaadhiba marisay, buurtaa ka saartay. Tan cusub hadda wey. Tan waa ka.
Ma inoo sheeg maanta?
Maya, way dhimatay inanta.
Inantaasaa ugu horreysay gaadhi.
Inantaasaa ugu horreysay.
Laakiin waddadii hore maba jirin gabadh gaadhi.
Maba jirin qof dumar oo gaadhi marisay.
2025, haddiiba qalabka la adeegsanayo ee dhismaha waddadani ay qayb ka yihiin aaladdan haatan aan saaranahay, maxaa loo adeegsaday mashruucii laga fuliyey dowga Shiikh 1979-kii? Maxayse isticmaalayeen dadka deegaankan ee qaybta ka ahaa dhismaha iyo kala jeexidda buurtan?
Buurta waxaa lagu qoday gacan, qalaba ma jirin waddanka. Mandaraqa iyo sabarad baa lagu qoday. Dadkaa qoday. Dadka nimanka madaxda mooyaane dadka kalena dadka deegaanku ahaa, dadka buurta qodayay samaynayey deegaanka ahaayeen. Sabarad iyo mandaraq iyo dee dubbe lagu jibay dhagax, sidaasaa lagu sameeyey buurta.
Darawalladii u horreeyey ee waddadan isticmaalay qaab nooceeya ayay u isticmaali jireen? Sideese waddada loo adeegsan jiray isu socodka labada dhinac oo ah dhinaca Shiikh iyo dhinaca Hudisa? Aynu dib u yaro noqonno hal qarni.
Waddada horta heed qudha bay ahayd, baabuurada isku bay dhaafi jirin. Marka marna waxaa lasii dayn jiray xagga Berberi ka bixi jireen, marna xagga Shiikh ka soo dhici jireen. 2 saacadood badhan baa loo furi jiray waddada. Horta habeenkii o dhan way xidhnaan jirtay. Waxay baabuuradu bilaami jireen 5ta subaxnimo lasii dayn jiray, 5ta ilaa 6da way bixi jireen, xagga Burco u bixi jireen oo way ka bixi jireen buurta. 7da ilaa 8dana way soo dhaadhici jireen. Markaa 2 saacadood oo dhan bay u furaan jirtay waddadu. Habeenkii o dhan way xidhnaan jirtay, xoolaha iyo dadka mari jiray, gaadiid ma mari jirin. Gaadiidku waxay ahaayeen gaadiid Ingiriiskii baabuuradii dagaaladii lagu galay u xaraashay ayay Soomaalidu ka iibsatay. Dee kaasaa inoo gaadiid ahaa. Markaa gaadiid kale cusub oo soo degaa ma jirin. Gaadhigu hadduu buurta ku jabo, buurta way xidhantay dee, ilaa waa haad qudhoo meel kaloo la maro ma leh.
Ilaa gaadhigaa la sameeyo uu ka dhaaqo meesha laga kaxeeyo, buurtu waa xidhan. Waxay seexan jireen Hudisa, magaalada Hudisa la yidhaaho ayay seexan jireen, oo waxay subax 5ta ayaa laga sii dayn jiray. Markaa shan maalin kule 5ta ilaa 6da way baxayaan oo buurta wala sii daynaya. 7da ilaa 8na way soo dhaadhacayaan. Marka labadii saacadood ba dhan bay u furan. Marka way lixii xaggaas iyo lix xaggana.
Horta darawal baan ahaa anugu markii hore, gaari wadan ahaa, iyadaanaanu mari jirin, waddo kaleba maanu lahayn. Marka way hawl badnay waddadeedu. Marka waddadu dhibna way lahayd, tayn baa lagu mari jiro, laga soo bixi jiray, lagu dhaadhici jiray, lagu celi jiray. Deynta lasoo deynaya tayn bay ahayd, ka baxayaana tayn buu ku bixi jiray. Dad baa fadhiyo jidhiga halkaa kadinka laga leeyahay meesha.
Waddadan laamiga ah waxaa samaysay shirkad la odhan jiray CMC oo Talyaani ah. Shirkadda sam contract baa la siiyey. Ninka sameeyey se qandaraas ka qaatay wuxuu ahaa nin Ingiriisa. Survey waxaan garanayaa baabuur laan la warrabo bixin noogu iman jiray. Bixin markaa aabbahay meherad buu ku haystay, aniga meheradaasi iman jireen. Baabuur laan lobaro shiraac leh ay wateen. Laan lobarkaa in badan bay marayeen. Markii dambe waxaa la mariyey diyaaradba, haddana lagu survey gareeyey. Haddana markii dambe haa diyaarad helicopter ah oo duulaysa ayaa la mariyey. Shirkadda deedna waxa lagu siiyey diyaaraddaas waxay sameynaysay meelaha ama biriishyada ama dooxyadu halkay iskaga toosan tahay waddadan. Qiyaas baa lagu dhigay waddadan, layskama dhiginu. Waddadii waxay soconaysay 3 sannadood qura. Waddadii ugu dhaqsaha 3 sannadood keliya ahayd. 79kii bay bilaabantay, ee dhiwankiina way dhammaatay. Buurtaa ugu badnayd wax laga shaqeeyo, ugu miino badnayd meesha Xaraar Daayarta la yidhahdo, waad aragtay.
77kii maxaa ka socday waddada?
77kii markii sarfiyada ugu dambeeyey la qaadayay bay ahayd. Ee 79kii markay ahayd markaas taariikhdu ayuunbay toos u bilaabantay waddadu. Waxaan u malaynaya ugu yaraan 250 buundo kolley oo shub iyo bira, bir iyo shub ama badeello. Markaad eegto waxay waddada ugu lacagta badan leh, ugu kharashka badan leh, ugu injineerka badan leh. Waad aragtay buurta Shiikhi, waxaad aragtay waxa cagaf la geliyey, waxa miinada maalintii waxa la qarxin jiraan sidii malaa maalintii 10,000 oo midh baa maalintii lagu qarxin jiray miinada buuraha. Marka horta waddadu haa miinada miino la dhigaya ma ahayn, waa miino shirkaddu ay sidato, waxaa daloniyo qumburosaro, deedna buuraha loogu talagalay.
Haddii waddadan ay isugu tageen dhismaheedana qayb ay ka qaateen dowlado quwad leh oo aan ka xusayo saddex dowladood oo isugu jira Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Talyaaniga, oo intuba ka mida dowladaha ugu awoodda weyn marka laga hadlayo dhinaca wax soo saarka iyo weliba awoodaha dunida. Maanta yaa hirgelinaya mashruucan ka socda Dawga Shiikh?
Waanu garanaynaa cidda dhisaysa waddada. Waxaa dhisaysa shirkad waddaniya oo reer Somaliland ah, oo weliba dee dadkii usoo dalkan usoo dhididka u soo shubaya ayaa dhisaysa.
Waxaa hirgelinaysa isla markaasina mashruucani fulinaysa shirkad muwaadin ah laga leeyahay Somaliland, isla markaasina lagu magacaabo Somaliland Hon Group.
Shirkadda Somaliland Hona Group ee Cumani Construction Company weeye. Shirkadda Somaliland Hona Group xirfado gaara bay leedahay oo ay isticmaasho. Maxaa waxaa ka mid ah mixed designka ka mid ah, sida wax loo mixed gareeyo. Waxaa ka mid ah shaqaalaheeda oo adigu dee wax sigrada ku shaqeeyo gaara. Waddooyin badan oo aan samaynay way jiraan, oo waxaa ka mid ah imika waddooyin aan galbeedka samayno kale alaanada oo imika ay ka dambeysay 13 sano, waa sidoodii, wax lagama qaban. Waddada tayadeedu marka hore lagu siinaya waxa weeye 2 sano wixii ka dambeeya oo garantiina, laakiin qaar baa imika 13 sano garantiina maraya.
Deegaanku waxay nala wadaageen dareenkooda ku saabsan kalsoonida ay ku qabaan shirkadda haatan hirgelinaysa mashruuca baaxadda weyn ee nusqarni kadib laga hirgelinayo Somaliland. Waxaanay u sacabatumeen in shirkad awooddaasi leh haatan ay yeelatay Somaliland iyo weliba muwaadiniinta Somalilandarkaayi inay awood u yeeshaan tadawurka dalka ka socda inay qaybtooda buuxiyaan.
Waxaanu soo dhawaynaynaa, waanu garanaynaa cidda dhisaysa waddada. Waxaa dhisaysa shirkad waddaniya oo reer Somaliland ah, oo weliba dee dadkii usoo Dalkan usoo dhididka u soo shubaya ayaa dhisaysa. Waanu ku hambalyaynaynaa inay shirkad maanta waddanii inoo dhisayso oo aynu ka kornay inaynu shirkad ajnabiga u yeedhanno. Taasi waxay tusaysaa korriinka iyo heerka aynu inagu gaadhnay, heerka aynu isku filaanshaha gaadhnay, heerka aynu gaadhnay aqoonteeda iyo waxqabadkeeda aynu gaadhnay. Waanu ku hambalyaynaynaa marraa waa.
Dadka deegaanku sidee ayay u arkayaan? Maxayse tahay faqriga u dhexeeya shirkadda muwaadinka ah, injineerada muwaadiniinta ah iyo sidoo kale shirkad ajaanib ah iyo injineere ajaanib ah oo iyagu mashaariicda ka fulin jiray Jamhuuriyadda Somaliland? Dabcanna waddadan maanta aynu ku sugannahay labaduba ay hirgeliyeen.
Maantana waa injineeradii wax walba inaga iyo wax wadada samayna waa inaga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa nimco Ilaahay na siiyey, horumar Ilaahay na siiyey wey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dad Soomaali ah oo markaa niman la yidhaaho muqaadin oo kuule ka shaqaysiiya mooyaane, wax kale oo dee kuuli maqadin baa ugu sarreeyey dee. Ha, maqadin dee ka shaqaysiiyey kuuliga. Dee maantana waa injineeradii wax walba inaga iyo wax wadada samayna waa inaga. Dee waa Ilaahay nimco ina siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyo horumar Ilaahay na siiyey wey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waa mahad Ilaahay tan maanta waddankaagiiad joogto, shirkadii kaaga soo baxdayoo dadkaaga ka shaqaynayo, nin ajaanabi aanu jirin oo maanta adigu aada maamulanayso. Waxaynu halgamaynay ama dadkuu dhimanayay ama loo soo halgamayey ayay ahayd, noloshaasay kaga mid tahay. Maanta waa taa midhihii aynu guranay. Nin baa waxaa yidhi, wuxuu yidhi baa layidhi, gugii kasta gaws waa soo baxay gaws. Horta badownimadu waa wax jirta dee. Laftigaygina waxaan moodi jiray dee dadkeena ajaanabiga macal kabahoodan ay leeyihiin wax kala daayo, kabahoodaa wax qaada baanu dee suran jirin. Haa, shaki baa jiray. Maanta se waanu ilbaxnay, waxbaanu maanta dee gugi kasta waxbaa noo kordhayo. Ajaanabigii inaan dalku siduu yahay, tacliintiibaa korodhay, dadkayagii oo wax bartay oo yidhi waaru sidan ma ahayne, sidan baa saxa.
Shirkadahan wadaniga ah ee dhismuhu kalsooni intee leegaysiiyey?
Waa la aad iyo aad baa loo siiyey, aad iyo aad baa loo siiyeyo. Dee wax dhibaato leh ajaanabi iyaguna ajaanabi way wataanoo way u shaqaynayaan wixii aan dalka iyagaase maamulaya, cidise lama hadli karto. Waa la tixgeliyey dowladnimadii iyo kala dambayntii iyo kalsoonidii labadiiba.
Annaga waxaan nool number one ninka annagu aanu nahay noo shaqaynayo, nin imika waddankiisii dhisanaya, dee waanu u ducaynayna annagu, Ilaah u barakeeyaan lena weliba gowdhe. Way fiican tahay adeero, waa dee sababto ah way qof ehelkaagii wax dhisaya way fiican tahay. Annaga waxaan nool number one ninka annagu aanu nahay noo shaqaynayo, gaajaanibka halkaasanu ku dhignay ya hadday mar aanu inaga isgaadh iskufileeshan.
Shirkadaha waddaniga ah ee maanta inoo weel qaaday inay waddooyinkeena sidaa quruxda badan aad iminka arkaysaan ee shalayta gogo'nayd ee 82-kii waddadii la furay aan wax dayactira hore aanay helin, maantana aynu arkayno inay standard caalami ah oo laamiya oo laamigii standardka caalamiga ay ku dhisayaan ee aan ahayn kii dhagaxa ahaa ee kii laamiga ahaa ee isfaladka ahaa. Aad iyo aad bay shirkaduna aanu u soo dhawaynaynaa. Dhib baanu ku qabnay runtii markaanu annagu reer Sanaag baanu nahay iyo reer Burcaanu isugu jiraa, markaanu Sanaag ka soo kictinno dhib baanu qabi jiray.
Shilal dhacay, baabuur gadoomay iyo weliba shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka u dhexeeya Geedlookor iyo Shiikh waa inta ugu badan ee dhegaha shacabka Somaliland ay maqleen. Waxaa ku naf waayey haldoor badan oo Somaliland ah waddadan haatan aynu ku sugannahay. Dad badan oo magac ku lahaa bulshada Somaliland iyo guud ahaanba Soomaali ayay sababsatay. Dabcan waxa weeyaan safarka ay ku marayeen deegaankan oo waddadiisu ay tahay mid aad u googo'an. Xusuuso badan ayay bulshada ku reebtay waddadani oo ah mid dabcan sannadihii lasoo dhaafay si weyn u googo'nayd, isla markaasina khatar ku ahayd isu socodka iyo isku xidhka gobollada halbowlaha waa Somaliland.
Waqtiyada qaar waxaa dhacday in dawga Shiikh laba gaadhi isku dhacday oo aanu muddo 12 saacadooda hudusa joognay, iyadoo dad dhintay oo dad dhaawacmay oo gawaadhi burburtay oo balaaya dhacday, annaguna xanibanay. Iminka waxaanu Ay xidhnay oo muddooyin hore ah.
Oo 12 saacadood bay xidhnay.
Waddada googo'an godkaa gaadhi ka baydho kii kale ku dhuftay, waa isku baaba'eenba, labadii haadba waa xidhmeen. Waxaa arrin aad iyo aad u khatara baa ka dhacday.
Dhimasho dhaawac baa yimid.
Dhimashiyo dhaawac baa yimid. Waqti hore ahayd. Iminka laakiin Ilaahay baa mahadle, horumar baanu u taagannahay, horumar Ayaanu taagannahayoo dee waddadii waa la dhisaya.
ayaa taagantahay.
Insha Allahu maanta qura haddaanu habsaannay, iyadoo aan gaadhiguna jabaynin, waddaduna siman ayaanu mari doonnaa.
Mashruucan oo ka soo bilaabmay deegaanka Geedlookor, isla markaasina ku eeg degmada Shiikh, hirgelinayso shirkadda Somaliland Hona Group, haatan waxay u eg tahay waddo nabdoon oo lagu mari doono xawaare kasta oo loogu talagalay, maadaama shirkadda Somaliland Hona Group haatan ay gacanta ku hayso oo uu gebagebe ku dhow yahay.
Hono Group has signed a contract agreement with the SDF for the construction of Sheikh up to Geloker Bridge. The total length of the project is 27.2 kilometers. Currently, we have done most of the detour sections, scarification and reconstruction sections of the project. At this section, we are now overlaying the asphalt concrete on some stretches. The total contract period is 9 months, and Somaliland Hono Group is exerting the maximum effort possible to finalize the project within budget and within the contract period.
Shirkadda foolaadka u ah shirkadaha dhismaha ee Somaliland Home Group sidoo kale waxa ay hirgelisay mashaariic dhammaantoodba lagu najaxay oo ay ka fulisay badiba gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waddooyin badan oo aan samaynay way jiraanoo waxaa ka mid ah Boorama waan ka dhisnay, Galbeed Dila iyo Kalabay dhexdooda waan ka dhisnay, Allay badan waan ka dhisnay, Gabiley waan ka dhisnay, Salaxley waan ka dhisnay, Awbar waan ka dhisnay, Hargeysa gudaheeda waan ka dhisnay, Inaaf Madooba waan ka dhisnay, Burco gudaheeda waan ka dhisnay, Berbere gudaheeda waan ka dhisnay, Hargeysa iyo Berbere dhexdooda waan ka dhisnay, Burci iyo Berbere dhexdooda waan ka dhisnay. Kanaan iminka wadnaana waa lastigii weeye iminka ugu dambeeyey hadda aan mashruuca gacanta ku hayno. Dee madaaradoo kale waanu samaynay, waddooyin wacan oo tayo leh oo qabadkayga dee loo mahadiyo oo aad ku nasanayso markaad marayso, ku raaxaysanayso ayaanu samaynaa. Xirfado dheeraa baanu isticmaalnaa, ama xagga shaqaalaha ha ahaato, ama xagga macdaadka iyo qalabka aan ku shaqayna ha ahaato, ama xagga balaanka iyo biifarada iyada ha ahaato. Adigu waxyaaba badan oo aan shirkadaha dheer baa jirta iyo dee adigu laxajeclana way ku jirtaa waxqabadkayga. Waxaan nahay dee shirkad wadan muwaadiniina oo waddanka u dhalatay. Shirkadda ajaanibka iyo ta dee muwaadinka isku mid maaha. Waxyaabaha dheer waxaa ka mid ah dee laxajeclada waddanka aan u qabno kale, waayo dee dhulkii annaga ale, waddadii annagaa marayna. Dee shirkadihii ajaanibkaana inta wax u qabo waa kaa tegaya. Laxajeclo iyo dee muwaadin ahaan baanu dheernay shirkadaha.
Waxaynu tegi doonnaa deegaanada kale ee ay Somaliland Hona Group ka hirgelisay mashaariicda noocan oo kale ah. Haatanna waa Geedlookor iyo Shiikh.